Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wacala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin, waman itabaca sabiilahum waqtafaa aharahum ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan rajaynaynaa inaan u soomannahay qaadashada Ilaahay amarkiisa, isaga daynay wixii soonka jabinayay, cabsida Ilaahay iyo Rabbigoo sharcigiisa inagaga reebay, taasoo ahaa labada tiir ee aasaaska u ah cabsida iyo taqwada Ilaahay, in wixii layna farayna aan samaynee waajiba, wixii dembiye xumee laynaga reebayna aan iska dayno. Waxaan sidoo kale filaynaa Ilaahay haynooga dhigo camalkeenna mid khaalise, inaan u tukanayno masaajidana u nimid in rabbigeenna faray, Qur-aanka u aqrinayno, u ducaysanayno inaan rabbigeen ugu dhowaanno. Bishaan ku jirnaay waa bishii Ramadaan, wakhtigii dadku cajisi jireen baanan joognaa. Tobanka hore waa la dadaalaa, tobanka dhexana waa la daalaa, tobanka dambana dib baa loo soo laba kacleeyaa. Tobanka hore masaajidda buuxda, taraawiixda, tobanka dhexe wax badan baa isdhimay, waa la daalay, tobankii la daalay weeye. Marka waxaynu isxasuusinaynaa wanaagga dadaalka khayrka uu bishan leeyahay, gaar ahaan laba ka mida oo nabigeenu si gaara ugu dadaali jiray sala allahu alayh alih wasalam. Xadiidkaynu akhrinay Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu ka sheekaynayaa oo Bukhaariyo Muslima, nabigu bisha Ramadaan muxuu ku dadaali jiray, isagoo khalqiga basharka ugu fadli badan, darajada jannada u sarraysee wasiilana la siiyey, Ilaahayna yidhi wax hore iyo wax dambaba waa laguu dhaafay, haddana dadaal gaar ah oo ku dayasho mudan yuu bisha Ramadaan samayn jiray. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay guud ahaan nabigu dadka wuu ugu deeqsisanaa, deeqda waxbixinta, dadka tabaalaysan, masaakiinta iyo agoonta, dadka mudan in la taakuleeyee wax la taro, waxbixintiiyo waxsiintooda nabigu dad buu ugu deeqsisanaa. Markii isaga la yidhaahdo sanadka bilihiisana, bisha Ramadaan buu ugu sii deeqaya waxbixin badnaa. 12-ka bilood ee sanadka bisha Ramadaan buu isugu deeq badnaa. Guud ahaan dadka waa ka deeq badnaa, isaguna deeqdiisu bisha Ramadaan baa kow ahayd oo ugu deeqsisanaa. Waxayna ahayd waxa sababta keentay, bisha Ramadaan Jibriil baa u iman jiray habeen walba, way Qur-aanka isla akhrin jireen. Bisha Ramadaan bay isla dhammayn jireen Qur-aanka habeen walba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sayidulmalaa'ikati Jibriila calayhi asalaam baa Jibriil u iman jiray, Qur-aanka isla akhrin jireen. Aayaddii u horreysee soo degtay ilaa xilligaa la marayo, inta Qur-aanka soo degay marayo, baa xifdigiisa la isla akhrin jiray iyo macnihiisaba. Aayado badan oo deeq ka hadlayaa la soo marayaa, dadka tabaalaysan in wax la siiyaa la soo marayaa, masaakiinta in loo dhimriyo la garab istaagaa la soo marayaa. Intii la soo marayna dhaqan iyo fulin bay u baahan tahay. Qur-aanka wuu la khatimi jiray hadba intuu Qur-aanku joogo. Sanadkiiba Ramadaanka intuu u yimaaduu la khatimi jiray. Sanadkii u dambeeyey nabiga alay slam noloshiisa ee Ramadaankii ugu dambeeyey ee dhimashadiisa ka hor ahaa, laba jeer buu Qur-aanka la dhameeyey Jibriil. Wuxuu yidhi markaa uu Jibriil u yimaadee Qur-aanka la akhriyo, nabigu dabayshan saxansaxada roobka ka soo horraysa ee dabaysha qabow ee udgoonka iyo carafta badan wadee durba ku martaay, nabigaa ka xawli dheeraa sidii uu khayrka ugu degdegayo, dadaalka camalka khayrka uu ku samaynayo.
Deeqdiiyo sadaqaduu la baxayo uu ka xawli dheeraa dabayshaas oo iyadu marmar bayba istaagtaa oo marmar bayba kala go'daaye, istaag iyo kala go' degdegiisa khayrka iyo deeqdiisu ma lahayn, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qisada xadiidkaa nabigu suu Ramadaanka u noolaa waxaan ka garannay laba arrimood baa mudnaan gaara leh oo xadiidkan lagu tilmaamay. Akhriska Qur-aanka waa bisha ay isugu iman jireen Sayid albashar iyo Sayid almalaa'ika, Nebi Maxamed iyo Jibriil calayhim asalaatu wassalaam. Qur-aanka inay khatimaan oo isla akhriyaan bay bisha Ramadaan isugu iman jireen. Bishu waa bishii Qur-aanku soo degay. Qur-aankuna daryeel iyo akhris iyo dib u akhris badan buu u baahan yahay. Waxaad xifdi halmaantay inaad dib u akhrido, wixii macne ee mugdi kaa galay dib aad u muraajacaysood u akhrido. Ugu yaraan Qur-aanka adoon khatimin inuusan bishu kaa dhammaanin, oo Jibriil iyo nabigu waa khatimi jireen. Markii u dambaysayna amarka nabigana midka u dambeeyaa la qaataaye, laba jeer bay Qur-aanka khatimeen. Marka labaha ka yaraynin, Qur-aanka adoon khatimin yaan bishu kaa dhammaanin. Qur-aanka aqriskiisa haddiiba bisha Ramadaan si gaara Nabi Maxamed iyo Jibriil calayhim asalaatu wassalaam ay gaar ugu dadaali jireen, bishii Ramadaanna aan ku jirno, Qur-aanku dadaal iyo akhris gaara buu inooga baahan yahay. Wixii kaas khaldan iska sax, wixii kaa lumay dib u qabo, wixii aadan akhrininee sanadka waxoogay kaa baaldheeroobay ka daba tagoo gaadhsii. Qur-aanka badi akhriskiisa, saasaa nabigeenna laga dhaxlay sala allahu alay wasalam. Tan labaad waa bisha sadaqada iyo nafaqada iyo masaakiinta la xuso wey. Saa duustar nabigu deeqdiisu u badnayd. Sadaqada bisha Ramadaan way ka fadli badan tahay sadaqaadka kale. Masaakiintu way baahan yihiin, agoon baa baahan, araamil baa baahan, ahal iyo raxim badan baa baahan. Bishani waa bishii ugu khayr badnayd sadaqaad lala baxo. Ma ka hadlayna zaka loo soo dibdhigo wakhtigeedii la dhaafiyo maaha. Sadaqaadka sunnada ah baan ka hadlaynaa, inaad jidka khayrka kula baxdo, inaad miskiintaa kulayso, inaad agoon kafaalo qaaddo, dad baahan inaad wax tarto. Bisha ugu mudan bilaha 12-ka ee sanadka waa bisha Ramadaan. Nabigu sala allahu alay wasalam khayrkao dhanna waa u degdegi jiray, kan deeqdiiya waxbixintana mudnaan gaaruu sida Qur-aanka siin jiray. Waa maalmahay mudan tahay inaan masaakiinta raadinno, inay ina soo raadiyaan ma aha. Miskiinku hadduu kuu raadinayo wuxuu cunuu u baahan yahay, waxa ajirkiiyo jannada u baahanee inuu daydayo la rabo waa aniyo adiga. Innagay u baahan tahay inaan masaakiinta doonno, innagaa loo baahan yahay inaan raadinno dad baahan. Waryaan dabka loo shidin, waryaa guriga laga soo xidhay, waryaa agoonan waxaysanin, waryaan afur haysanin, war ilmaha agoonta waxay ku ciidaan aan haysanin. Waayo isagu hadduu nacfi adduunye iyo ku noolaada doonayo, aduu daar aakhiri iyo darajaad iyo jannaad rabtaa, inuu kaa dayday badnaada ma aha. Nin duunyo raadinaya dadaalka daydayga ah, adigoo daar aakhiri iyo darajaadkee doonaya inuu kaa dadaaliyo dayday bata ma aha. Ani qofkii soo istaagay indhaha farahiga geliyo unbaan wax u laaxabaa oo jeebka gacanta u geliyaa. Ubadariskiina jalleeca, nin walow xaafaddaa degan tihiin, afartiina duqayday istaqaana intaad afka isa saartaan, waryaa aagga inala degan oo dabku ka dansan yahay dhaha, waryaa xaafadda inala jooga oon jidiinka wax marin dhaha, waryaa inala nooloo agoona oo taakula u baahan dhaha. Haddii inteennaasi in walba xaafadday degan tahay intay is aruursata dib isugu noqoto, ummad badan baa Ilaahay sababteen ku deeqi.
Iyagana duruufada kaga bixi, innaguna dembi dhaaf iyo darajo akharaan ku helaynaa. War bishu waa bishii Ramadaan. Hadday gaajo xanuun leedahay, soo markaan soo namayna arag. Haddaad 11 bilood dhareegsanayd oodan dareen xanuun iyo gaajaba arag, hadda xanuunkeedii ma aragtay? Dad buu 12-ka bilood iyo maalin iyo habeenba hayaa. Waa muslim, waa deris, waa qaraabiyo raxim. Maxaad ka warqabtaa? Dad baa Ilaahay aakhare u cadaabi doonaa. War masaakiinta ha la taakuleeya ma dhahaan. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Innaguna masaakiintii agteenna ku dhimanaysay, raashinkii dayacmay qashinqubkuu ka buuxaa. Infaaqa aan badinno, masaakiintana aan daydayno. Dunidan waxaad kaydisaba waadun ka tegi. Waxaad adu naftaada u hormarsan weydayna dadku dhaxlay waxba kuma eedayn karti inay ku soo xasuustaan. Adaa isaga bakhaylay, adoo joogoo og inaad dhimanayso, xoolaha aad ku dhididay haddaad aakhare wax ka geysan weydo, waxaad isaga bakhayshay ood isu quuri weyday, cid kale inay kuu soo quudhaha sugin. War naftan lama hubo, war ajaasha lama oga, war meyd noola socdaan wada nahay. Mid shalay noolaabaa maanta maalkiisii ka tegey oon waxba shilin looga bixin, dad kale uun dunida ku tamashleeyaan, isna aakhira ka qatan. Ilaahay nagama dhigo kuwa adduunyada xoolaha ku dhidida, aakhirana ka qada dhididkoodii. Ilaahay nagama dhigo. Infaaqa iyo qur-aanka aan ku dadaallo. Inta inoo dhiman bal aan isku dayno dadaal ku dayasho nabiga ah sala allahu calayh wasalam, oo qur-aan akhriskii iyo sadaqa bixintii inaan labadaa ku dadaallo oon ku dayanna nabiga, bal aan isku dayna sala allahu alayh alih wasalam. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.